Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeena, walaalayaal. Waad salaamantiin. Salaan kadib, waxaan idin hayaa cashir aad iyo aad u xiiso badan maanta oo ku saabsan labada erey ee cas cas ee halka ka muuqatay ah, a iyo an. So walaal, haddaad ku cusubtay channelka, subscribe dhe, all sii taaba, gambaleelka sii riix, all sii taabo, waad heli doontaa cashirada insha Allahu tacaala. Haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay joogaada. Sidoo kale noo insha Allahu tacaala nala soco oo muxuu ahaa like-ta iyo share insha Allahu tacaala inoogu dadaal, nagu dhiirigeli. Fadlan dhiirigelintii mar walba waxay noo tahay faa'iida ayay noo tahay insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada markale insha Allahu tacaala. Use of a and an, part one, waa use of isticmaalka a, sida a loo isticmaalaa, an iyo an sida loo isticmaalaa. Inta badan and an ma dhihi karno. Marka insha Allah taala waad isku dhawaaq baad ka dhigaysaa an iyo antan, isku dhawaaq baad ka dhigaysaa. Use of a and an, an iyo antan oo ujeedada hadda aan leenahay. Marka insha Allah taala labadan eera xaraf oo eeda ayaan baranaynaa. Xagee loo isticmaalaa? See loo isticmaalaa? Maxay yihiin? Insha Allahu tacaala waxaa leenahay a, an iyo an a waxa weeye called, kuwa loogu yeero ama loo yaqaano articles, waa qodobo weeyaan ama articleya la dhahaa. Qodobo markaan ku leeyahay, macnaha waa waxyaala adiga xarfaha waxbay caddeeyaan ama ay sheegaan, isticmaal baysa. Marka waa qodob weeyaan, qodob maadaama ay wada warkan wax nooga faa'iideynayaan. Marka article mana waa qodob. Qodobka ee a, an, a waxa weeye are called, waxaa loogu yeeraa articles, qodoba ayaa la yidhahdaa asal ahaan. Markii mid baa ka maqanoo a, an, and the way saad wada garanaysaan. The-dii baa naga marka iyagu maan soo qaadaya hadda. Part one way qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad, qaybta koowaad iyo qaybta labaad ayagaan labadaana ka dhigaya. Qaybta saddexaad ayaan the-da soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. La soco. A and an are called, waxaa loogu yeeraa. You have to not say called, but you say called. A and an are called, waxaa loo yaqaan ama loogu yeeraa articles ayaa la yidhahdaa, qodobo ayaa la yidhahdaa. They ayaga oo eedii adi ah, eedii anti ah, they ayaga a waxa weeyaan indefinite articles, waa qodobada indefinite-ka ay aan la garanaynin. Mathalan, indefinite waxaa la dhahdaa shayga aan qeexnayn oo aan waxba laga aqoonin ee aan macnaha aan lahayn sharaxaad. Mathalan, haddaan ku dhahaa book, book isii, haddaan ku dhaho buugaas kee weye? Book isii waa book un. So waxaan ku dhahay give me a pen, give me a pen, qalin isii. Give me a book waan ku dhahay. Macnaha eedaas marka waxay sheegayaa buuggaan buug cayiman maaha. Buuggaa doontaad soo qaban kartaa. A book hadduu yidhahda ama a pen lagu yidhahda, kaa doonto weeyaan, laakiin ku lagu cayimo oo khaas ah ma jiro. Marka indefinite macnaha ma cayina, ma tilmaano, indefinite wey. Marka hadduu definite yahay, waa shay sharaxan oo qeexan oo cad wey, waadixa, laakiin indefinite ma tilmaano, wax tilmaaman ma aha. They are ayaga waxaa weeye indefinite articles, waa qodobada indefinite-ka ah ee aan macnaha jaahilka laga yahay, ee aan sharaxnayn ama aan qeexnayn. They ayaga, mar labaad, theyda yaa waaye? Waa a iyo an weeyaan. They ayaga are used, waa la isticmaalaa, in singular numbers, lambarada ama tirada singularga ee mufradka ah ama keliga ah ayaa loo isticmaalaa. They ayaga oo eed iyo anti ah, labadaa cascas weeyaan halkaa ku taal. They are used, waa la isticmaalaa, in singular numbers, tirada keliga ayaa loo isticmaalaa, leanna hadday jamac galaan ma la isticmaalayo. Examples ayaa halkan laga rabay insha Allah tacaala aan ku geliyo examples. Examples aan dhaho, matalan tusaale. Tusaale examples waxaa weye singular keliga, plural wadarta. Singular keliga, plural wadarta ama jamaca. Waayahay, a boy, a boy wata e baa ka hormartay. A boy waxaan ku leeyahay I saw, waan arkay, a boy, wiil baan arkay. A boy, wiil. Wiilku waa kee? A boy, wiil, wiil un. So Haddii aad jamcisood boys tiraha, marka fiiri hadda, a-dii aaway? Lama socoto. A boy wiil, boys wiilal. That means halka maxaan ku qornay? They are used, waa la isticmaalaa, in singular numbers keliya loo isticmaalaa, keliga singularga bes a loo isticmaalaa. Jamac haddii galaan waa laga tegayaa. A boy wiil, boys wiilal, a ma soo raaci karto haddii mar ay jamac noqoto. A girl gabar, girls gabdho. Marka a ma soo raacin kartid markay keliga tahay, a girl ayaad leedahay. Laakiin hadday bataan s ku darto, macnaha girls aad tirahdid, a ma jirto. A pen qalin, pens qalimo, a ma jidho, lama soo qaadanaya. A pen qalin, pens qalimo. An apple tufaax, apples tufaaxyo. Aawe an-ti? Aawe an-ta? Waxay raaci kartaa hal tufaax markuu yahay, yaa an apple baad dhihi, an apple. Laakiin hadday apples noqdaan, tufaaxyo baa noqdaan, ma isticmaali kartid an-ti oo an apples ma dhihi kartid. So waxaad leedahay an apple tufaax, apples tufaaxyo. An egg ukun, an egg ukun, ukun un wey waa indefinite way. An egg ukun, indefinite article. Marka ukun un wey. Markaas hadday jamac noqdo, s lagu daro, eggs la yidhaahdo, an eggs ma dhihi kartid, waa ka tegaysaa an-ti. Eggs ukuma ayaa leedahay. An egg ukun, eggs ukumo. An owl guumeys. Owl waxaa la dhahaa shimbirka guumeyska la yidhahdo, waa shimbir oo guumeys loo yaqaano. An owl guumeys un wey, guumeys kee wey ma ogi. An owl guumeys un. Owls guumeysyo ayaa yidhahdaa. Owls waa guumeysyo. Marka haddii aad keliga markuu ahaa an owl baad dhahaysaa, laakiin haddii ay jamac noqoto owls un weeyaan bes, an-ti ma soo raaci karto. Marka halkaas ayaan insha Allah taala ku dhaafaynaa. Waa a iyo an. Qaybta labaad qaabka loo isticmaalay ee macnaha qaybtan hadda a-da aan erayadan u galeen, an-na ay kuwa hoose u galeen ayaan insha Allah taala ku sharaxi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qaybta labaad iyo qaybta koowaad waa a-da iyo an-ta. Qaybta labaad saddexaadna waxaan ka dhigi doonaa that insha Allah tacaala. Aad u fiirsa, la socod wanaagsan. Thank you very much indeed.